Calaykum assalaam. My nice people, my nice people. Maxaa ii haysiin? Akhbaar fiican. Mana Cabdi, Muna Cabdi, Mana Cabdi. Fiican walaahi. Yaasiin yare xabiibi. Yes, single ah, nin ma iisoo heshay? Nin la-aana idishi, nin la-aan, nin la-aan, nin la-aan, nin la-aan, single ah, nin ma iisoo heshay? Allah kusoo hadii, aamiin. Nin ma iisoo hay? Single more. Waa tacbaani, tacbaan min altacbaaneyni, min altacbaaneyni. Manyiika idishay, manyiika abaay, sidee siigada ayaa idishay? Walaa anaa kula mid, siiga anay idishay. Muna, HIV ma qabtaa? Maya xabiibi, HIV ma qabi. Aniga kugu haysto, anaa kugu haysto. Cabdi Cabdisalaam, ma maya. Muna, anaa kula haysto abaay. Ahlan wasahlan bik, marxabak, marxabteen xabiibi Xuseen. Ahleen, ahleen. Yes, badaraa ka dherge, hurdaa ka dherge, caafimaad alxamdu shukur rabbil caalamiin, Ilaahay iga dherjiye. Inaan qooqo inta ku huraa, inaan qooqo oo saas walaalayaalow, inaan waxaas horta aniga baddaas igeliye, baddaas yaa igeliye, anaa kuga saay iwas maku leeyahay, inaa iwas ku dhahayaa ka horeyse, inaa iwas ku dhahay ma ka horeyso. Anaa iswasaaya buu, aniga sariirtaasan dhinac dhinac seexaha, ma fahanti? Dhay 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 dhay, khaylideyda jiiraankaas waa kacaayaan. Maxaa aniga nin iyo infection maxaa ii geeyay? Hadda qof intii wuxuu yidhi HIV ma qabtaa? Maxaa u baahan tahay? Waxaan u baahana Ilaahay og, anaa og. Habeen kasta ninaa iska niyeystaa, habeen kasta iska niyeystaa, iska niyeystaa. Niyo maxay qaaday iyada? Waxaa joogaa Jarmalka. Iska niyeysaa, niyada bilaash waay, maana niyada lacag nagama gadna. Habeenkoo cadaa niyeysaa, habeenkoo madowaa niyeysaa, habeenkoo gaabanaa niyeysaa, habeenkoo jiranaa niyeysaa, habeenkoo fiyowaa niyeysaa. Halkaa joogtaa kuu sheega, halkaa joog. Muna akhlaaqda ilaali oo akhlaaq darra ma iiga jeedaa? Wala iima siigeeyeys Yaasiin yarow, adaaba taada ku haystaa, aad siigeyso. Aad markaad siigeysatid, anaa isku filan, aniga anaa isku filan, ani anaa isku filan, ma fahanteen? Ilmaheyga markaan seexsado, qolkan waa ka baxaa, qolkan ilmaheygaa jiifiyaan. Teleefoonkii alla, ani telefoonka muxuu nin ii naqday? Telefoonka muxuu nin ii naqday? War jiraaba cakaar. Ani horta nin waxaa ku falaa telefoon Samsung maaba Ilaahay isiiye, Google wax la dhahayana gaalaa sameeyey. Ani horta nin maxaa ku falaa? Malahan cooro ma aha, ku raaxayso, ku raaxayso, cawad ku siigeyso. Malahan cawad cooro mahan, cawad ku siigeyso. Dabada weyn miya? Dabada weynta maxaa tiri marka? Mukuryoohe macnaha dabada deweynta mukuryoohe. Dabada weyn miya? Ani ilma ahay, ani ilma aha. I am girl, girl, I am girl, I am girl. Waa wasa yaa wasee, macnaha yaa wase ii sheeg. Anaa ku raaxayna indhaba dawad. War waxaa ku iri, waxaa nii iri mataqaanin. Horta ani Soomaali iyo Africa dadka joogo ma aqaano, ma fahanteen? Laakiin qof Yurub joogo ama qof u baahan, qof Yurub joogo ama America joogo, macnaha yacni saas ma ka hadlaayo, dhaqaale ma ka hadlaayo. Waxaa ka hadlaa macnaha shariik xayaata ka hadlaa, macnaha qof oo nolosha la qaybsado, nolol qaybsi. Maxaa ani markayga hore dabaala ahay, markaa nimanka horta inaan nimankaas soo ararooso horta waa ku faraxsanahay, alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Dadaa Ilaahay isiiyey, la-aantoodna maanta Ilaahay ma iga dhigay guri mugdiyaa fadhi lahaa. Ilaahay guri mugdi ma iga dhigay, alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Horta taas waa ku faraxsanahay inaan niman wax ku soo darsaday, waa ku faraxsanahay. Laakiin In nolosheyda aan nin ku xero abadan abadan ma dhacaysaanay dhahay. Waa qooqay, waa siigeystay, waa baahanahay, waa shaqaystay, waa jiraday, sidaan isku caafimaad u raadsan lahayn falkeeda gala. Maahan inaan nolosheyda aan qof daba dhigo. Horta ani jiro jeceel la dhahaa qabaa, ma fahantiin? Ani jiro waxaa qabaa jeceel la dhahaa, soo boodo oo iska jeclahay qof. Laakiin wallaahi qof inta la horta Soomaaliya oo kaleeto qof maka maarmay laanho leesh Soomaali internet oo Googlaha oo badan oo ku fiirsado malahan. Ma aqaano wallaahi qof hadda yani ana hadda kahor waxaa xasuustaa gabar naag nin qabay, ninkeeda ma usan u raaxaysi jirin, ma fahantin? Yani raaxo fiican ma iska heli jirin. Marka aniga iyadaa sheekeysaheyni, markaa sheekeysay waxay tiri, "Munooy," markaas 4 sanaa garoob ahaay hadda ka hor, yani 2018-ka meelahaas ahayd. Marka waxay dhahday, "Munooy, ada noloshaada maxaa ku maareysaa?" Asaa waxaa idhi, "Ani nolosheeda Googlaha ku maarayaa." Googlaha maxaa la dhahaa? Ay dhahday website oo waxaa iri oo galmada kasoo gasho. Haa, ay dhahday, "Allah, aniga nin Carab ah." Waxay tiri, "Guskiisa iisoo sawira iisoo diray." Asa waxay tiri, "Xala sida ma u siigeysto, sida ma u siigeysto." Miskiin arag. Yacni waxaa ogahay dadka Soomaali jooga haddii alaabtan haysa lahaayeen anaka oo haysano, nin naag nin naago aroos ma heli lahayn, naagna ninay aroosta ma heli lahayn, qof kasto telefoonkiisa ku jeesa lahay. Laakiin sorry, ma haystaan, ma fahanta? Awoodooda yar, saasay iskugu bahbaahan yihiin. Norway ma joogo, Jarmalkaa joogaan, saasay iskugu baahbaahan yihiin, ma fahanta? Asaa waxaa dhahay, miskiin wallahi bilaa caloosha ahirta. Waxaan dhahay, "Miskiin heblaayoy," waxaa iri, "hal nin Carab guskiisa lama ku tus." Asaa biyo baxday. Tiri, "Xala saa ninkeyga waa maqnaay," tiri, "jaad cunoogu jiray, ma joogin, saa u raaxaysto ma maleey kartid," ay dhahday. Waxaa dhahay, "Bas halkaas gus oo aragtay maa saas ugu raaxaysatay?" Anigu waxaa iri, waxaan galaa adduun siilo siil iyo gus iyo wasmo iyo laga sameeyaa galaa habeen kasto, haddana saas ma ugu raaxaysta laana leesh waa iga bateen, ma fahamtay? Dadka Soomaali joogane mujalad naagaha Soomaali jooga gus fooda laga tusiyo habeenkii shan jeer ay isku biibaxayaan. Nimanka Soomaalina saasoo kaleeto waa, ma fahanteen? Akiid naagaha leh ma aha, nimankan way yihiin. Akiid baahida naagaha hayso nimankan way haysaa, ma fahanteen? Naagaha kaligood baahida ma hayso. Marka aniga alxamdulilah rabbilcaalamiina, aniga horta khaasatan ma uu sii jiro Angela Merkel iga tuntay, gurigaanan deganahay, kaarkeygii lacag iigu soo shubtaa, hadaa qooqa googlaheyga galaa. Adduun xaa iluray. Adduun maxaa idaba dhigay? Macnaha ani adduun maxaa idaba dhigay? Ani adduunkeyga waaba ka raaxaystay. Quruxleyaa tahay Cabdi Naasir, waa mahadsantahay walaalkay, maasha Allah, say maasha Allah, say maasha Allah. Marka waaba iigu jujurtaabe muufidaya maraq ii dhex taale. Maxaa ani nin inaa u raraadiyo oo ii abuse gareyha, nin inaa u raraadiyo fiidiyoyaal iga duuba, nin inaa u raraadiyo jeceel inuu igu abuuro iiga tago cala rafaada, oo nin inaa la u raraadiyo uur igu yeela, nin inaa u raraadiyo bacteria infection ii saariya, nin maxaa nin shimaa laga tegey, nin shimaa laga tegey waa dambeysiine, nin shimee laga tegey, nin maa hadda beriga ahayn. Wallaahi bilaahi, haddii aniga naaga aqaano ee nin idoo raraadiyeysa arki lahaa, kob aa wejiga ugu tumi lahay, kob naayaa, nin maxaa ku daba dhigay dhihi lahay, nin maxaa ku daba dhigay baddaas, nin maxaa baddiis u geeliyaan dhihi lahay, ma fahanti? Laakiin teyda unbaa i hursan, too kale ani wax ma iga gelin, too kale wax ma iga gelin walaalayaalow. Naasaaga hal marna tus madaxweyne haddaa tahay, xataa naaskey ma arkayaan. Madaxweyne adiga maaba meeshaana af dhuuban tahaye. Madaxweyne haddaa tahay oo sas booliiskaaga daba ordaya lagu ilaaliyaa securityga yaa, xataa naaskey ma arkay. Naaskeyga xabiibi waxaa waaye qaali, malgooy karo, wax cajiib eh waay, ma fahanteen? Cajiib eh waaye. Ani afkeyga waa ka hadlaa, xur waay afkeyga, afkeyga anaa iskale. Laakiin jirkeyga neefaan qof dheedheel ma ku arkaayo. Jirkeyga qoorteyga waa arki kartiin, qoorteyda iskaaga wastama.
Wejigii iskaaga wastama, madaxii iskaaga wastama, idinkaa iskale, laakiin jirkeyga hoose hey haatu ma arkaysin. Iyadoo cawada guska ma ii dhuuqee horta siilkeeda ku dhul sax waaye, laakiin timaha burako miya? Timihii burako maxaa ka dhigay? Timihiisa udhedheeryihiin arag, timihiisa udhedheeryihiin arag. Yuu gabre maayo ay gabre maayo. TikTok ma iska xirin, TikTok waa ii gabre maayo ay gabre maayo, gabre maayo. Thank you. Quruxley ayaa tahay oo dhahay. Thank you, my bro, thank you, my chat. Marka waxaan nii idhi warka soo gala dhan waa iga dhudhumseen, ma fahanteen? Kacsile igula soo boodeen. Anigana kacsi haddii leegaaga sheekee meelaaba xanuunaysaba, meelay tahay ma aqaano, meelaaba saas iisoo boodayso. Deeqo Maxamuud, xabiibti Deeqo macan badan, thank you da ii xiista. Waa ikana siilkaaga kintir miya leeyahay? Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Ilaahu kintir ha ii yeelin, ilaahu kintir ha ii yeelin. Maalin hore TikTok waxaa ka arkaaye Amerikaankaas oo baahida u ahay oo Latiniga u ahay siil oo yani dhakhtar waaye, dhakhtar waaye. Wuxuu sharaxoyaa siilkii, sharaxoyaa macnihiisa. Saas waay mogtahay inta baalal waaweyn oo inta baal saas u weyn, intana baal kale saas u weyn, laba baalo waaweyn oo saas oo qabaa siilka. Labadii baal inta waa la gooy, inta kale waa la gooy. Marka waxaan dhahay Soomaaline dadka caddaankia saas isu fahmeen inay siilka kintirka iyo balaqyaasha laga gooyo. Soomaalina haddaaba la dhooyaa gabdhihii suna gudha laga dhigo, kintirka loo dhaafo. Adduun cajaa'ib, masiibo markaas ay soo dhacday markii gaaladii ay fahmeen kintirka khatarta uu leeyahay iyo furuurahan dhaadheer khatarta ay leeyihiin. Gaaladii markay gooyayaan ay Soomaalidii asal iyo fasal u lahayd inay iska gooyso ay dhaafayaan oo lagu dhahay xaaraan waaye. Xaaraan maxaa xaaraan ka dhigay? Xaaraan wixii ka dhigayaa buu fahmi waani. Kintir in layska gooyo, kintir ma ahan jir fiican ma ahan. Baalal shaash kaleeto oo saan balaqbalaqyaasha ah fiirma ahaan ma u fiicno qofka. Kacsi wuu ku dilaa, ur wuu ku dilaa, wax natiijo dheecaan wuu ku dilaa, wax natiijo oo naagta maanta kintirkaas oo u haayo afar adduun aakhir shanaysa ma lahan. Ko alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhaqanaaba leenahabo. Leesh dhaqankeena looga tagaa? Anaga dhaqanaaba leenaha oo Ilaahay na siiyey oo malyan awooba ka hor aa kusoo dhaqmeynay oo malyan ayeeyo ka hor aa kusoo dhaqmeynay oo kintirka la gooyahay. Maanta maa nin xun oo shiiq isku sheegaya inuu soo boodo ama naag xun oo naag dhakhtar isku sheegaya inuu soo boodo gabdhaha kintirka laga gooy yaa laga gooynin? Leesha gabdhaha kintirka loogu dhaafaa? Gabdhaha kintirka maxaa loogu dhaafaa? Wallaahi bilaa haddaa Soomaali joogi lahay mudaaharaada qaba lahay oo gabdhaha kintirka laga gooye, laanoo leesh kintirka khatarta oo leeyahay naagta oo ku yaalo aad taqaana, ma fahantiin? Ani carabaa kasoo shaqeeyey. Ani waxaa ahaa jiray islaamanka waayeelada ahaa jiray, ma fahantiin? Islaamanka waayeelada ahaa jiray. Wallaahi kintirka soo u dhib badan yahay haddii Soomaalida ay ogaalaan, xataa naagta haddee weynaato, maaragteen, ee da' naqato, wallaahi bilaahi talaa maanta maqribkiyaa lasii galooya inaa been sheegayn. Islaan oo waxaa u shaqeey jira islaan waayeel inay dhimato inay nooshaa ma aqaan, dembigeed mageli kariye. Wallaahi sidii gus camal aqiiranka naagta haddee weynaatay weynaatay weynaato, asiga yaabo markiisa hore halaas waay mogtahay, halaas camal waay, halaas camal waay, butac halaas butacoo naqaa butuq. Wallaahi bilaa markii dambe saas sidii gus camal usoo taagma aasaa dhar kastoo ugu jiro kastuuma haddii loo geliyo saas waa kasoo dhex taagan yahay. Hadda TikToka markaa ku jirna maaragtay naago oo kastuumooyin gashan aa u malaysid gus inuu kasoo taagan yahay. Sagaashanka idinka TikTok oo ku jirtin waa aragtid naagahaas oo kastuumooyinka gashan oo waa u malaysid gus inuu kasoo taagan yahay, oo naag qaniis naag iska dhiga camal oo gus inuu kasoo taagan yahay waa u malaysid. Wallaahi kintirka leeba awooddaasuu leeyahay hadhow hadduu weynaado weyn, yacni meel ma aqaan ani waxa asbaabta loo dhaafaya hadda maanta kintir oo halahaasoo qarni ah iska soo gooyheynay oo ceeb ahaay Oo aana wax maanta oo nafaqo leh oo ku fadhiyo iyo macno leh oo ku fadhiyo, inuu dhib ku fadhiyo maahane. Gabarta kintirka haddii loo gooyo, haddii loo deeyo, way qooqaysaa. Iyadoo Soomaali ayagoo kintirka laga gooyay qooqlooshin ahaayeen. Soomaali horta hormuunka ku badan. Soomaali kuleelaha miyaa, ma aqaano. Wadankeena wadan kulul waaye. Waxaana la sheegaa dadka kuleelaha iyo qaboobaha ku nool, dadka kuleelaha ku nool inuu dareenku ku badan yahay. Awalan, iidiyoo kuleelka badnaay, iidiyoo gabartii kintir loo dhaafay, iidiyoo nin maanta mustaqbal leh oo gabdhihii dhaqahaaya laheen, iyadoo waxaa kuri kaamira la isla daba taagan yahay, iyadoo halahaasoo masiibo holceyso markii gabartii kintirka loo dhaafo, iyadoo yar meelay istaagto weyso, saasoo u niniikiyo, meelay gasho weyso, nin kasta ku qabato kaamira. Wallaahi bilaa hadhow kaamiradan hadartaan oo lala ceeceebsaa hadhow Soomaali haddii gabdhahan oo kintiryada loo deeyay ay weynaadaan, waxay naqahaysaa sidaa filmaanta u fiirsan oo kale. Waxay naqon doontaa sidaa fiidiyoyaashan oo TikTok iyo YouTube-ka u fiirsan camalay naqon doonaan gabdhaha siilashooda. Hadda haddii laga gaarin oo gabdhahan la gudin, masiibadaas ay imaan doonta. Horta qof kasta oo gabartiisa asaga lee beri dhibaya markii gurigiisa loogu keeno gabartiisa siilkeeda gurigeeda loogu keeno oo shalaaya oo dhihi doona, ay dhihi doonaan dadka aada kintirada deehayaan, maxaan gabdhahan kintirka ugu gooyi weyne? Awalan taas waay. Taaniyan, gabar ahaanta jismi ahaanteeda xataa raaxo ma qabto. Raaxo waxay ku qabin kintirka waxaa loo malaya inuu raaxo u leeyahay kintirka. Horta mujtamac ahaanta dhibkaas ku qaban doonaa in kaamira laga duubo, inay gabarti waxaa ku iri ninkay aragteeda afka iskala gasho, inay isxakameey weyso, inuu dareenka ku bato wadankii oo sabool ah, oo waxaa ku iri gabarti iyadoo 14 sano jirtaba 100 nin ay kasoo wareegto, xanuunada oo galmada oo ku bataan inay sii laba jubaarmaan. La-annahu leesh, haddii gabdhihiiba isxakameey karin oy wax kasta obi naqdaan, inuu xanuunkii sii laba jibaarmo, haalahaasoo dhib oo dhalay doonaa. Gabarta iida ahaanteeda, nafsad ahaanteeda wuxuu ku hayaa qoyaan. Naagta markay kintirka leeda qoyaan siilkeed kama dhamaada, kastuumayaasha saasay u bedelayaan. Ani ma usoo shaqey jirino carab, ani ma usoo shaqey jirno, wallaahi bilaahi talaay kastuumayaasha ani waxaas dhihi jira markaas ani ilma iskastu gabara iska ahay, ma ogeen. Waxaas dhihi jira naagahan kastuumadooda hadday dharka gashaysaa weebahda iskoolay ka imaatay jaa kastuumadii oo bajaq waa dhigay oo wax cad sas ugu buuxo. Mid ma aha, laba ma aniga intaasaa kun oo guri a kasoo shaqeeyey, guri kasto dhibkaasaa ka taagan. Gabdhihii waxaa ku iri saasaa u loogu ilaaliyaa. Sokor banaanka ma kasoo geli karaan. Sokor gabar oo Sacuudi a ku iri banaanka inay tun cusbada raashinkaas maalintaas cusba la-aanaa la cunaa, inay baxdo cusbo soo gadeynin. Halahaas dhib eh waa ku waardiyo, banaankaas ma bixi karto, saasaa loo daba taagan yahay, waa la ilaaliyaa, ama meel ku dhacdaa ama inta ku dhacda. Soomaaliya oo sabool ah, Soomaaliya Ilaahay xaalkood og yaa, markii gabdho kintir loo dhaafo oo waxaa ku iri dad sabool ah oo cabada waa cunteena beri ma cunaysiin eh, markii mashaqo xanuun waa imaan doonaan, faqriga wuu sii laba jibaarmi doonaa, ilmo tiradooda meel laga kala maro waa la waayi doonaa, ilmo dad meel lugta la dhigo waa la waayi doonaa. Marka halahaasoo masiibe eh markii kintir xumo yaanyaab oo intaasaa fac iska soo gooy jirnay yaa, markii gabdhaha loo dhaafayo halaas dhibaato loo gadahayo, maxaa dhib, maxaa dhacay, halaas mushkile maxaa koosgareeyey, maxaa goosgareeyey gabartan kintirkan? Waa nagala soo gooyey, dadka dhan waa laga soo gooyey, hooyayaashkan waa laga soo gooyey, ayeeyaashan waa laga soo gooyey. Wax xanuuni ma jirin, wax dhibaato eh ma jirin, wax rafaad eh ma jirin. Waa kana Soomaali dad faqiir eh waaye. Ani guriga hooyaday aabahe waxaan ka tagay anuu dhiiga caadada igu dhicin oo ilmo eh yaa, halahaas aa cid carab eh aan usoo shaqeeyhaye oo wiilal u joogaan, oo waxaa ku iri ninka guriga aan u shaqeeyhayo, uqsim birabbil caalamiin inaa been ii sheegeen, ninka ee guriga ugu weyn, guriga ugu weyn iyo kan guriga ugu yar, uqsim billahi rabbil caalamiin inaa been ii sheegin, Ilaahay wejigiisaa ku dhaarahahay, wallaahi bilaa saasay ii wada hunguriyehaayeen. Aniga iyo damiirkayga iyo ehelkayga iga soo shaqeeyeen iyo asaas waa taagnaay, bir camala u taagnaay, bir iyo difaacaa ku jiray haa laanoo leesh ma sahlani, ma sahlani. Laakiin gabar kintirka loo deeyo saan dheecaanka ugu baxaayo, yaabaay qofka meel u dirsan karo, yaabaay qofka oo guriga xataa ee joogta kaligeed ku dhaafi karo. Gabdhahaas Carabta oo ila mid oo ila mid oo xataa qaarkood ani aan ka yarahay, 100% aan ka yarahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, Ilaah indhaha gab iga sii inaan tumin sokor loo diri jirin. Anigane bas baabuura cid Carab aan aqaanin aa dug inaa ku iraaho, aa gurigooda galo, aa qolkooda nadiif, qolkooda jiifka nadiifiyo, aa alaabtooda dhaqo, aa waxaa kuri guriga leegu dhaafo, aa odaga kan u weeno 60 jirka ah iyo kan 12 jirka ah saasay ii wada damcaayaan, saasay ii wada taagan yihiin inay i koraan ay rabaan. Yaa haddaa maanta oo kintir qabi lahay oo waxaa ku idhi masiibadaas se ugu badbaadi lahay, se ugu badbaadi lahay. Runta inaa la sheegaa fiican oo runta laga gambanine. See ugu badbaadi lahay? Sootaa ma 10-ka ninoo guriga joogaan ma wada wasi laheeno? Ee gurigaas hadaa ka tago guriga kale ku xigo 10-ka joogaan ma wada wasi laheeno? Ee sagaalka joogaan, ee sideed joogaan ma laysoo wasi laheeno? Ee aniga dhan waxaa ku yidhi bacteria infection, saacaddaa ma noolaa lahay? Saacaddaa ma noolaa lahay? Saacadaan ma noolaa lahay? Mar horaa qalaf dhihi lahay. Asaa waxaa ku yidhi halahaas dad eh, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi inaa baan ii sheegin, indhaha gib Allah iga siiyo. Nin Carab oo gurigooda aa ku jiro wili saas iima taabanin. Wallaahi heer waxaa arkay duq Carab oo u shaqeeyi jiray. Yacni aniga 100% waxaa aaminsanahay warka inaan badiyo ma fiicno. Kintirka 100%na gabdhaha inuu u fiican yahay in laga gooyo, inaan laga gooyo, laga gooyo, inaan laga gooyo inuu u fiican yahay. Awalan gabarta misxakamay karta. Ani waxaa arki jiray Sacuudi markaa joogi jiray gabdho soo tahriibeen oo qaarkood dadka qaar ma aqaan, dadka Xamar joogaana waxaas ku arki jiray gabdho oo sunno ah imaahayaan haddee tahriib ka soo galeen, lugahooda jeexjeexan, rafaadka, daalka, afka intay ka jeexan yihiin, nimanaysaas u raadiyaan drrrr. Yaa hadda imaatay mana sanin saas. Haddii waxaa ogahay oo kintirka laga soo sii lahay oo dhulka lasoo dhigi lahay, inay edab yeela lahayd, inay shaqayso lahayd, inay dahab xero lahayd, inay hoosteeda ka adkaa lahayd, inay naag taagan oo xadiid oo bir ah ahaa lahayd, inay qurux badnaa lahayd, inay qeyrkood waxay qabsada qabsa lahayd. Laakiin baf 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 baf, nin intoo iga jiraa, nin intoo iga jiraa, nin intoo iga jiraa, nin intoo iga jiraa, lee gabdhaha loola gooya, lee gabdhahaas waxa awoodooda ahayn maxaa loogu qaadaa? Family Soomaali maanta haddartaan Sacuudi Carabi taaseed gabdhahooda waxaa loo ilaali jiray sida waxaa loo ilaali jiray, sida waxaa loo ilaali jiray cirbad bacaadkaaga dhex dhacdo saa u raadiyeysid, saas ka darnaa loo ilaali jiray gabaarta. Ilaahow cabada haddii dukum daakum guriga layska dhigaayo, dukum daakum baahi dukaankan kasoo horjeeda inay wax kasoo geli jirin iyadoo lala soconin. Awalan yaa saasaa gabdhaha loo ilaali jiray. Maanta dadkan wadankan, wadamadan heer galbeedka waa joognaa, gabdhaha waxaa ku iri 13 sano, wallaahi bilaa 13 sano galmay ku sameeyaan gabdhaha cadaanka. Qof kastoo joogana, wadan kastoo cadaanana saas waay, wadan kastoo cadaan ahna saas waay. Gabdhaha joogan 12 sano, 13 sano, 14 sano caadi waay, way galmoohooyin sida naag caadi waay. Ilmo waa lagu leeyahay gurigay joogtaa, waa galmo hooyadeed waxay samayso inayba ka badsataa laga yaabaa, inay hooyadeed ka galmo badsataa laga yaabaa. Ya waxaa lagu dhahay ilmo waa laanoo leesh awooday leeyihiin, xukuum sharciya degsadeen, sharciya degsadeen. Haddartaan wadankan gabarta markay 18 sano ka yartahay, qof kastoo Yurub joogo, Yurub aan sheegi kara, Jarmalka, qof kastoo 18 sano gabarta markay ka yar tahay, nin 20 sano jiro haddii uu lacal u galmoodo, ninkaas xabsiyoo muteysaa, xabsiyoo muteysaa, iyada xabsi ma muteysays. Waxaa lagu leeyahay ilmo waay, laakiin ilmaha iyada asaageeda caadi waay, publica waay, way wasayaan. Ya dhakhtarkaasay tegaysaa, kaniiniya dalaq, kondhobaa meel kasta yaal, kondhobkooday qaadahayaan, xanuunama ku dhacaayo, laakiin galmo seetay u galmoohayaan. Ya Soomaali maanta gabarna guri kuma xiri karto, gabarna ilaali ma karto, gabarna waxaa ku iri dabajoog ma karto. Hay gabar reer galbeedna ma ahan oo kondhobka dukaamada ma yaalo. Waxaa ku iri sharci kala celihaayo oo qoftaan waaweyntahay qofkaan yoosan u galmoonin, ilmaha iyo dadka waaweyn kala celihaayo ma jiro, wax jira malaha. Ku iri asaa lays dhex yaaca, lays dhex yaaca, iga u taalaa. Wallahi bilaa hooshada ay kaa goosteen. Laakiin bataatan bataatan qof kasta dhaqan uu leeyahay, qof dhaqankiisa inuu ka tagaa ma fiicna. Qof dhaqankiisa haddoo ka tago meel halaag le u dambeyso. Adiga marta muno, adiga masoo marta haa, maxaa soo mari waay? Ana kintir haddaa leega gooy laheen, ana kintir haddaa leega gooy laheen, maa maanta saan isku celi lahay, Maanta ka tiri haddaa leega goyleen ma edabtan iyo akhlaaqdan lahaa lahaay. Ana afka aa ka do-o, laakiin wallaahi bilaahi talaa jirkayga waa ii xakamaysan yahay. Jirkayga meeshaan dhigaa iyo meeshaan ka qaadayo waa aqaanaa. Adduunka xanuunaa jiraan, adduunka masiibo dhanaa jirto, maxeed ilmaha laysku raraa, duruufo badanaa jiro, baahiyaa kugu gadaaman, ehel baahanaa kugu gadaaman. Adiga dhanba waxaa tahay waa jilicsan tahay, waa jilicsan tahay. Jileecaagii ka baran haddii adigiyoo minallaahi u jilicsan oo duruuf ku jilicisay, haddana jileec kale oo wax laga qaban karo haddii lagugu sii dhaafo ka waran. Toliinka waa fiican yahay. Ani waxaa rabaa, ani hadda Jarmal markaa imaaday, koow aa imaaday, koow aa imaaday oo kaamaa leegayay. Kaamka markii leegayay, naag Marookaana ila jirtay. Waxaa dhakhtarka ilmaha gabarteeda iga jirtay. Gabarteeda markay iga jirtay, dhakhtarka markii la geeyay, waa koow ya gabarteeda markaa sintaa ku wada yariisto waxay ahayd. Waxa ay dhahday, warka igu horeeya ay dhahday waxaa waaye, gabartan naagta Marookaanka ay turjumaysa marka, gabartan naagtan u sheegayay gudin, hadday gusho, hadday guddo meeshan doojinaan la dhaha xabsiga ku muntaysay. Waa iska yeela laanahu leesh meeshaan xuquuqo badan oo gabarteeda haddii weynaatay iyo xakamay hayaa jiraan. Aniga horta ma sheegin ilmo faceeda hadday isfuulaan ani ma ka celi karo, laakiin waxaa jiro xuquuq, yani qawaaniin badanaa jirto, qawaaniin badan oo aniga dhinacayga raacsanaa jirto. Nin gabarteeda maanta ka weyn inuusan u galmooheynin, inkastoo kuwa yaryar xataa waa ka celiyaa, laakiin haddii ani waa celiya, laakiin intii aan awooddeeda eh waxa xoog aan leeyahay male, ma ogtahay? Yani qof kastoo ikhtiyaarkiisu adeegaa meeshaan. Yaa mid horta waa ku faraxsanahay inuu qof leebarkeeda leebar ka weyn ah inuusan ku xadgudbeynin. Koo laanahu leeshi dadka qofba qofkuu ka weyn yahay wuu ka waaye agrag bas, wuu ka galmo badan yahay, wuu ka xanuuno badan yahay, wuu ka dhibaato badan yahay. Marka gabarteeda 18 sano intay ka hooseyso, nin 20 sano jira xataa inuusan iga hunguriyeheynin, taas waa ku jiifaa, waa kusoo kacaa. Taas horta waa number one waaye. Lambar labo waxaa waaye, haddii xataa lacala ee hadalkayga diido ee idhahdo wadwadid ma ku juri ee idhahdo, waxaa leeyahay hooyooy, konobkaaga iska qaado, dhib ha ii keenin, calool xumana ha ii keenin, adigana dhib ha iskugu keenin, konobkaaga iska qaado, salaamada jirkaaga iyo salaamadeyda iyo salaamada familkeena ilaali, konobkaaga iska qaado. Laana waleesh haddii aniga aa gabarteyda garabkeyga istaago oo dhaho hooyo kan xaraam waay, hooyo kan ha sameyn, hooyo kan ha sameyn, haddii lacala xataa Ilaahay ma iiga dhigo ee gabar oo iska fudfudud ee naqato aa celi waayo, waxaa leeyahay haye hooyo, xanuunaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro. La talin badanaa u sameeyaa, la talin xataa waxaa dhaqaatiirta oo ilmaha waa u tagaa, la taliya. Waxaa leeyahay gabartan iyo la taliya, gabartan waxyaabaha khatarta jirto ila fahansiiya, yani garabkeeda si buuxda u istaagaa, ma fahantid? Waxa kasta oo mashaakila waa u sheega. Ana hadda ilmahayga waa u sheegaa, wallaahi bilaa YouTube waa ugu daaraa xanuunada oo waa dhahaa, waa u sheegaa, dabad yaan igala taabanin, intii yaan igala marin, dadka dabada haddii laga taabto xanuunkaanaa jiro, xanuunkan kalaa jiro, daawo ma lahan, qofka hadduu ku dhaco way dhimahee. Dad oo dadka oo xanuunada soo ritaan oo tacbaanka u daaraa, dadkii xawaalaha la geeyaya u daara, oo African oo kaleeto macluush ah aa u daara. Waxaa dhahaa xanuunadaas dabada haddii layska taabto, haddii kintirka layska taabto, waxaana dadka xanuunadan ay qaadaan, xanuunadan hadday qaadaan dadku way dhintaan. Yacni waxaa geliyaa cabsiyaa geliyaa, ma fahanti, inaysan hadhow ani hadhow haddii ay weynaato tala gacanteeda way ka baxeen, laannu ani ma xakamay karaay. Hadda intay yar tahay aa waxaa rabaa fikrad madaxeeda madax ka weyn inaa saaro, ayaga dhanba labadooda madaxooda madax ka weyn inaa saaro ee dadka dhan ay ka fiigaan. Oo waxaa rabaa qofba hadday usoo dhawaato, maya maya, xanuuna ay guridaysaa. Yacni waxaa geliyaa cabsiyaa geliya, ma fahanti, cabsi rabbaaniyaa geliya. Cabsidaas waxaa u geliyaa 10 sano hadday gaarto ani tale farihii way ka baxaysaa, ma dhihi kari saaxiib hadday yeelato ilaaba ilaa saaxiibkan keer makutumi kari. Yani waxaa qaba kara mala, hooyo iska dhaaf, xaraam waay, saan waa inaa dhaho. Haddii ay taas diidani markii kooba ani haddarta intay yar yihiinba waa u sheegaa, waxaa dhahaa haddii xanuuno badanaa jiraan, xanuunadan dilaayo waaye, daawo ma lahan. Yani cabsi waxaa geliyaa jirkooda hadhow iyo naf ahaantooda inay u cabsadaan, ma fahanteen? Marka saas waaye. Waxay iisoo qora, waxay iisoo qorayseen ma arkeynin, xamaasa ay qaada, waa hadlaayey. Ama YouTube lagaa xiraa? YouTube yaa iga xiraaya? Taranka muxuu ku filan yahay? Ma fahmin hadalkaas, igu soo celibo. Qofkaas wuxuu idhin ma fahmin.
Marka gabdhaha in la gudo, in la tolo, in la qurxiyo way fiican tahay. Gabdhtaada yariis waaye, ilmo waaye, wax ma ka qaban kartid. Hooyaa tahay, Soomaaliya joogtaa, budaa banaankaas ku beegaysaa, caanaa banaankaas ku gadaysaa. Haddii.